Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Ali Kheyre iyo wayba uu sageeka magacaabay guddiga qabanqaabada maalmo xuriyadda. Sida faahfaahintan yaninferias waryadeena Shukri Maxamed Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkan waa suuqa bajaajleeda ee degmada Luuq. Anagoo kurgulad u samaynayna xaaladooda ganacsi ama xaaladooda shaqo, sidoo ay warbixino buuxdo ay naga siiyeen, waxay sheegeen in ay ka ganacsadaan gawaarida bajaaji la yidhaahda. Dhallinyarada intooda badan waxay soo kala ahaan subaxdii 12-ka ilaa waxay shaqeeyaan ilaa 11-ka. Siday noo sheegeen, marmarka qaarkood waxay helaan 400, 500, 600, sidoo suuqa u kala socdo. Dhallinyarada ayaa waxay baaq u direen dhallinyarada kale ama aan shaqaysanin ama goobaha suuqa iska jooga in ay ka shaqaystaan dalkooda hooyo. Sidoo kale waxay baaq u direen dhallinyarada tahriibka aadayo ama dalkooda ka tahriibayo oo waddamada kale aadayo in dalkooda ay ka shaqaystaan oo dalkooda hooyo kheyraadka ku jiro waxyaabo badan oo shaqooyin ayaa jiro. Sidoo kale waxaa wareysi la yeelanay qaar ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysata ama ka xoogaysata gawaarida la yidhaahdo bajaaja. Maadaama ay bajaaj ay imaaday, faa'iidooyin badan ayay sheegeen inay ku heleen gawaarida la yidhaahdo bajaaja. Maxaa yeelay gabdhaha markay foosha ay qabato bajaaja ayay ku raacaan. Sidoo kale bajaajleydu waxay noo sheegeen calaa ruux inay ku qaadaan markuu ingeer u rabo $1. Sidoo kale waxay noo sheegeen afar qof ama shan qof markay qaadayaan inay shan shan kun ay ka qaadaan. Marka bajaaja faa'iido fara badan ayay u keentay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Anigoo Bandow, runtii waxaan soo kacnaa subaxii 12-ka aroornimo, waxaana ka baxnaa shaqadan 12-ka maqribnimo.
Waxaa soo kacdaa 12-ka ilaa waxaa shaqaysaa 11-ka, saa noo sheegtay. Ka waran, maxaa magaalada ka faa'iidaa marka bajaaja?
Wallaahi waa wuxuu Ilaahay noo qoro waa helnaa insha Allah. 400, 300, 500 ilaa 600 ilaa 700 aan iska helnaa. Intuu Ilaahay noo calfo waa helnaa. Rag badan oo dhalinyara oo shaqalaanaya baashaan bajaajka shaqo u yeeshay oo mudaha derbiyaasha iska fadhiyay, qaarkood magaalada iska joogay, aadan ugu faraxsan, aadaan ugu faraxsan dhalinyaro badan oo aqaana shaqalaanaya shaqo u yeeshay qaar.
Ogaasi, waxaa ka mid tahay dhallinyarada ka shaqaysatay gawaarida bajaaja. Inta badan waxaa ka mid ahayd dhallinyarada wax ka baran jirtay dalka Kenya. Maxaa kugu kalifay in aad waxbarashada aad joojisa, aad ka shaqaysata bajaaja?
Saaxiib, adduunka wuxuu noqday weji, annagana weji ma hayna. Marka xooggeenaa maalina saaxiib, cid walba irsiqeeda meesha u saarayn Alla baa u qortay.
Marka dhallinyarada waxaa u baaqi lahayd inay dalkooda hooyo kheyraadka ku jira ay ka faa'iidaystaan.
Haa saaxiib, waxaa cun leedeen cidooydiina yaalaan, waxba yaa la tahriibin, waxba yaa meel la aadin, shaqo waa shaqa. Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha maqal iyo muuqaalkeeda aad taqaano, qaas ahaan Cabdinuur Shakir, warbaahinta Koonfur Galbeed.
Magacayga waa Cabdirashiid Cadow Maxamed, ku nool degmada Luuq. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Koonfur Galbeed oo nagu soo booqday degmada Luuq. Haddii aan ka warramo barnaamijka bajaaja, faa'iido weyn ayaan ku qabnaa. Faa'iido weyn ayaan ku qabnaa oo aan heli jirin. Maadaama hadda ay aad u soo badatay degmada Luuq, bajaajada aad ugu soo bateen, faa'iidooyin badan baan ku qabnaa. Waxyaalo khasaare keenan oo shilal iska dhacana way jiraan, laakiin faa'iidada badan. Faa'iidada badan waxaa ka mid ah islaan habeen foolnaysa lagu soo qaado, qof xanuunsan oo ku soo qaadato gaariga inta badan waa isaga wuu iska dhib badan yahay, laakiin bajaaja faa'iidooyin badan baa lagu qabaa.
Yo, alxamdulilah, waa iska fiicannahay haddaan iska nahay bajaajley. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Koonfur Galbeed iyo weriyo Cabdinuur Shikir oo nagu soo booqday boostaajyada degmada Luuq Ganaane. Marka alxamdulilah, niyow lacag waa helnaa inta Ilaahay noo qadiray, 300, 400 waa kaas. Dee annagoo iska shaqaysanaa bajaaj annadan hagaajisanaynaa. Waxaan u mahad celinayaa TV Koonfur Galbeed, weriya Cabdinuur Shikir. Anigana magacaygu waa Axmed Aadan Daahir.
Sidoo kale waxaan waraysi khaas aan la yeelanay qaar ka mid ah odayaasha haweenka faa'iidooyinka ay ku qabeen bajaajda. Intaysan ay bajaaj imaadin dhibaatooyin badan ayay ku qabeen, sida markay gabdhaha ay foosha ay qabato waxay u yeeran jireen baabuurta, sidoo kale inay ay qaadaan ama ay rag ay ku daraan ay sidaas isbitaal ku geen jireen. Maadaama ay bajaaj ay imaaday, faa'iidooyin badan ayay sheegeen inay ku heleen gawaarida la yidhaahdo bajaaja.
Magacayga waa Farxiid Daahir Cusmaan. Waxaan u mahad celinayaa wariyaha Koonfur Galbeed Cabdinuur Shakir oo igu soo booqday dukaankeyga. Aad baan u fiicannahay, magaalada Luuqaan joognaa. Dhibaato badanaan la kulmi jirnay, waa lugeyn jirnay, meeshaan rabna maana tegi jirin. Gabdhaha hadday fooshaan bajaaj mayna heli jirin, baabuur in la raadiyo unbay noqon jirtay.
Bajaaj intay imaado hadda aad baan ugu fiicnaanay. Guriganaga qiimo jabanaa nagula geeyaa, waqtigaan u baahnana waa helnaa. Salaamaya reer Luuq oo dhan aan salaamaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Maxamed Faarax, ku nool degmada Luuq, odayaasha degmada Luuq ka mid ah. Mahad celinayaa TV-ga Koonfur Galbeed. Aan ka hadlo xagga baabuurta yararka oo bajaajka oo lagu adeegto, waxay bedeleen bahalkii la dhihi jiray tagsiga. Waa lagu ladan yahay, waa lagu noolaaday, danaha badan oo bulshada ay qabtaan. Ilaahay baa mahadda noo keenay, haddana inay noo sii jiraan baan jecelnahay. Wax dhibaato ah kuma qabno.
Horeynta waxaan la dhahaa Khayr Axmed Maxamuud. Wuu mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa wariye Shaki iyo warbaahinta Koonfur Galbeed. Haddii aan war ka dhiibo, bajaajka magaalada way baahsan tahay, sida Kormari, Iidaalo, Xarakoobaad, tuulooyinka. Waan dhib qabni, waana lugeyn jirnay.
Idaacadda Koonfur Galbeed oo ah booqati goobta ganacsiga unakalana ee waratada. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala iyo mahad iskule. Wariyaheena qaaliga ah Cabdinuur Shikir oo mar walba inteegan warbaahinta qeybtan inuusu warbixin kubi, kaasoo unina maarna ciidanka taageersanna inuusu barnaamijyadaas isu daadihi. Alxamdulilah, baa dhiiday ini bajaajka madiisu koy meel walba, goob walba bajaajka laku hela, isbitaaladii iyo isbitaaladii gabro madi oo umulan oo kale mase hafooldan oo kale, bajaajkii walyaabo badan in fududayti ini oo eed eed inin fududayti. Taasa Ilaahay mahadis eh. Waxyaabo badan waye khasaare iyo ninshaantani jaraan.
Qofka hadduu uurku yeesho, macnaha dhaktar waa loo soo wada. Haddii loo foosha qabto, bajaaj lagu soo qaada ma lahan. Bajaajle aad iyo aad u mahadsan, alxamdulilah, shukri.
Hadda marka waxaa dhehaysaa bajaaj faa'iido weyn baa ku qabnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
La socodsiinayay warkaani anigoo ah Cabdinuur Shableye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Luuq ee.